Cafa allaahu can cabdin acaana bidacwatin khaliilayni kaana daa'imayni calaa wuddin ilaa an mashaa waashi lhawaa binamiimatin ilaa daaka min haada fazaala can ilcahdi. Gabaygan waxaa tirisay haweenay markaasi Imaam Shaafici iyo rag saaxiibadiisa maalin maalmaha ka mid ah oo ay xaj macnaha markaasi ayaamul xaj ah, ayagoo meel fadhiya oo qoraxaysanaya ayay intay agtooda soo martay ay warqadaasi macnaha oo markaa gabaygan ku qoran yahay agti ku tuurtay macnaha ama u dhiibtay. Marka Imaam Shaafici markuu furay warqaddii ayaa wuxuu arkay gabaygan oo muxuu leeyahay gabayga? Waxaa ku qoran cafa allaahu can cabdin, Ilaahay ha cafiyo oo ha ka raalin noqdo addoon acaana bidacwatin oo ku kaalmeeyey yacnihi duco, khaliilayni kaana daa'imayni calaa wuddin, wuxuu ku kaalmeeyey laba qofoo oo mar walba ahaa dad isjecel, ilaa an mashaa waashi lhawaa binamiimatin, ilaa mid isku diraalo ahee intuu u yimid oo soo dhex galay uu isku diray labadaasi qofood. Ilaa daaka min haada, maalintii la isku diray ilaa imaantadan hee fazaala can ilcahdi, waa kaasay isku dhaceenoo xiriir ma lahan oo sidaasay ku kala tageen. Oo yaa kala geeyey? Mid namiim ahoo isku diraalo ayaa kala geeyey. Imaam Shaafici iyo ragga saaxiibadiisa markaa yacni bannaankay fadhiyeen, wayna qoraxaysanayeen. Arrintii markuu arkay intuu murugooday ayaa wuxuu yidhi laysa haadaa yowmu nadar, haadaa yowmu ducaa. Intuu istaagay ayaa wuxuu yidhi maanta maalin yacni aan qorax daadaawanno bannaanka aan leersana ma ahane, maanta waa maalin duco. Ayuu markaasi kacay oo markaa ka tagay saaxiibadiisa markaa uu la joogo. Ogow in Allah tabaaraka wa tacaala arrintaasi meel weyn yacnii hee uu geeyey oo Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu in badan ka hadlay, bal ilaa lagu tilmaamay inuunan naar macnaha galaayo oo inuunan janno arkayn, yacni inuunan janno galaynin, oo xataa uu ka mid yahay saddexda qof ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala yacnihi la hadli doonin, fiirin doonin, inuu ka mid yahay qofka wax isku diraaya. U fiirso saddexda qof Allah tabaaraka wa tacala maalinta qiyaamaha uunan fiirin doonin, la hadli doonin. Ka waran, subxaana Allah. Marka janno way ka fog tahay weeyaan qofka dadka isku dirdira. Sidaa darteeda qof yahow waxaad ogaanaysaa wax walbaad ku hadasho waa ay qoran yihiinoo Raqiib iyo Catiid ayaa qoray, wayna qoran yihiinoo aday ku sugayaan. Hadhowdii miisaankaaday ka cuslaan doonaan ama maxaan ku dhahay miisaankaada hee ay khafiifin doonaan.